Waan salaamayaa horta dhammaan dadweynaha. Waan salaamayaa dhammaan dadweynaha soo dhoweynta wanaagsan. Musharax, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga, ku soo dhowow. Waxaan leeyahay reeriyey waa duul taariikh ku leh dalka. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa, reerka uu ka soo jeedo waa reer adduunka baal dahaba kaga qoran. Waa nin reer yeeya, yuu idinla fududaan. May maqlaysaan? Ninka ku soo bixi doona Ilaahay baa yaqaan. Anugu ka mid maahay baarlamaanka, laakiin nabadood soo jireenaan ahay. Waxaan leeyahay Puntlanday, nasiib haddaad leedahay doorta waa haysaan maanta. Yaan doorkeen idin seegin. Waa soo dhowaynaynaa musharax, ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne 2019-ka Puntland, ninka la yidhaahdo Cabdidaahir Maxamed Yuusuf Yey, soo dhowow musharax, soo dhowow. Waxaan leenahay soo dhowow si kalsooni leh, dadkaagii iyo dalkaagii iyo magaaladaadii oo kuu diyaara ku soo dhowow caasimaddii Garoowe, ku soo dhowow Puntland, ku soo dhowow shacabkaagii, ku soo dhowow dawladdaadii. Waxaan leenahay reer Puntlandow, maantay waa maalintii aad ka fiirsan lahaydeen inaad doorataan nin idiin qalma, ninkii la yaqaanno meeshuu ka soo jeedo, abkiis iyo awowgiis. Waa ninkan. Waxaa weeye maanta inaad u daydaan, u codaysaan baa laydinka rabaa. Ma waxaa ka caqli liidataan dadka geela dhaqda? Dadka geela dhaqda ratigii la yaqaan firkiisa ay ku darsadaan. Maantay Puntland waxaa la rabaa nin la yaqaan meesha uu ka soo jeedo oo u qalma oo wax qaban kara oo fir iyo farax leh baa la rabaa. Waa Cabdidaahir Maxamed Yuusuf Yey, ku soo dhowow madaxweyne.
Asalaamu calaykum. War iska warrama, maxaa sheegteen? Waa mahadsantihiin, waa dhowahay. Cabbaar baan soo socday, mudda igu qaadatay inaan idin soo gaaro. Maanta waa idin soo gaaray. Waxaan ku jiray raggii yimid 5 sano ka hor halkaan yimid, may xusuusataan? Waagii isbeddel waa samaynay, laakiin arrintii meel baanu uga tagnay. Wixii naga dambeeyey oo dhacayna waa ognahay, soo maaha? Sidaynu waxu rabnay maynaa helin, soo maaha? Wakhtigii hadda waxaa la gaaray isbeddel la samayn lahaa, diyaar ma tihin? Dalka wixii ka dhacay waa ognahay. Wixii ka dhacay Mudug iyo Gaalkacyo, Sool iyo Sanaag, Boosaaso iyo Bari iyo buuraha iyo baddeenna waxa ka socda oo burcadnimada oo bilaqaysiga waa ognahay. Arrimahaas inaannu isbeddel ka samaynaan u soo noqonnay. Waxaan rajaynayaa arrimaha inaynu ka wada shaqayno oo aynu diyaar u nahay. Barnaamijkeenna waa idiin soo gudbin doonaa. Soo dhoweynta diiran waa ku mahadsan tihiin. Magaalada waa idinla joogaynaa. Xildhibaanadiinna dadka isbeddel baan rabaa inaan ka samaynee, xildhibaanadiinna la dardaarmaa waxa meesha ka socda oo halkaan looga bartay. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Barnaamijka aan ku soconno waxaa weeye midaynta Puntland iyo midnimada Soomaaliya. Puntland oo kala daadatay oo kala daadashadeedii Gaalkacyo iyo laba maamul oo isku haysta Gaalkacyo oo Puntland weligeed ahaan jirtay, iyo hawdka markaa soo raacdid Qoriley iyo Dhumay oo laysku laynayo, Sool iyo Tukaraq waxa ka socda, Sanaag waxa ka socda, ciidankii Somaliland oo weerar ku soo ah dalkeenna, buuraha oo macaadiintii laga guranayo, baddeennii oo intaa la hadayo, dowladdeennii intaasoo dhibaataa waxay dhacayso, dadkeennii islaynayo. Dowladdeennii waa maqan tahay, waa hurdaa weli, hurday ku maqan tahay. May maqlaysaan? Xildhibaanadiinna la hadlay, diyaargarooba, isbeddel baan samaynaynaa.